Halkan waa xubinta wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaad kala socotaa qorshaha Shariif iyo xildhibaanada damaca doorashada soo socota? Taliyaha booliska Somaliland oo arrin layaab leh loo dilay. Go-aan aan macquul ahayn oo laga qaatay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Deegaano kale oo Ahlu Sunno ay hayse oo lala wareegay ciidamada dowladda oo ku faafaya Galmudug. Hal sabab darteedna Trump waxa uu u guurayaa gurigiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Halkan waa xubinta wararka. Mar kale, haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar kuna dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aynu ku bilaabnay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe layaab leh u dejiyey madaxweyne Farmaajo doorashada soo socota. Qorshahan ayaa aan xildhibaanadii ugu badnaa ee hadda labadan xisbi kala aruursanayaan waa xisbiyada Himilo Qaran iyo xisbiga UPD. Sidoo kale labada nin ayaa ku mideysan madasha xisbiyada, taasoo guddoomiye uu u yahay madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Arrimaha layaab kale ay doonayaan waxay tahay in Shariif ama Xasan midkood uu madaxweyne noqon doono doorashada soo socota, oo haddii wareegyada doorashada uu ku saro maro midkood, midka kale uu codka ugu shubo si madaxweyne Farmaajo xilligaas tartamaya isna codadka ugu badan loogu helo. Geesta kale, waxa uu qorshahoodu yahay in marka midkood la doorto, midka kale uu madaxtooyada xubno sare sare uu geysto. Sidoo kalena Shariif ama Xasan midka madaxweyne noqdo maahan ee midka kale la taliyaasha sare uu ka mid noqdo. Waxaana qorshahooda kale uu yahay in ra-iisul wasaare ay ka dhigaan nin ka tirsan madasha xisbiyada. Dad badan waxay isha ku hayaan Professor Gandi oo ku beel ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay tahay waxyaabaha ay doonayaan madaxweyne Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waayadii u dambeeyay saaxiibo dhow ahaayeen. Hadda waxay haystaan xildhibaanada maamulada Jubbaland oo ah xildhibaano badankood oo Axmed Madoobe taageersan, ay doonayaan inay codadka ka helaan doorashada soo socota. Sidoo kale maamulka Puntland madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni waxauu xubin ka ahaa golihii wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sidoo kale tilmaamaysa in Siciid Deni hadda xildhibaanada Puntland kasoo galaya uu ka tashkiilinayo in codadka ay siiyaan doorashada soo socota, maadaama aan la filin inay noqoto doorasho qof iyo cod ah, in codadka ugu badan ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud ama Shariif midkood. Dad badanna waxay isha ku hayaan cidda noqon doonta madaxweynaha soo socda. Xildhibaanada ayaa hadda laba garab u kala jabay, waxaana yaraaday xildhibaanadii muxaafidka ku ahaa dowladda oo taageerayay, marka laga tago kuwa ay isku beesha yihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo kuwo kale oo saaxiibo dhow ay yihiin. Balse xildhibaanadii ugu badnaa ayaa u go-ay madasha xisbiyada qaran, haddana waxay taageero siinayaan madaxweynayaashii hore ee dalka. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaan ahaan kasoo jeeda maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa ah xildhibaanada ugu badan ee hadda labadan xisbi u kala saftay. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in saddexdaas maamul ay kasoo baxaan saddex meelood golaha shacabka laba meel, taasoo ka dhigan in xisbiyadan ay haystaan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariife xildhibaanadii ugu badnaa marka loo eego madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo keliya hadda haysta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Haddii ay Galmudug gacanta ku dhigaan oo musharaxooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku guuleysto, waxaa la oran karaa doorashada soo socota qeyb dhexdhexaad ayay noqon doontaa, maadaama Galmudug oo xildhibaano tiro badan ay kasoo galaan golaha shacabka iyo aqalka sareba dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayso. Iyadoo ay taasi jirtana, xildhibaano kale oo mucaarad ah oo uu ka mid yahay Cabdixakiim Bunko ayaa u go-ay dhankaas iyo dowladda, maadaama waxyaabo la yaab leh ay ka wadaan deegaanada Galmudug, sidaa daraaddeedna ay taageero u muujinayaan. Xifaaltankii ugu adkaa ayaa hadda doorashada soo socota 2021-da loo gelayaa, iyadoo madaxweyne Farmaajo culeyska ugu badan uu kala kulmayo madaxweynayaashii hore ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna saameyn gooni aan lahayn marka loo eego markii uu ka baxay madasha xisbiyada qaran, waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu doonayaa in si iskiis usoo tartamo, waxaana uu tuhmayaa in Shariif iyo Xasan Sheekh isku beela yihiin, madaxweyne Farmaajona uu beelo kale codad ka haysto. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan haddii uu midkood ku biiro uusan noqonayn madaxweyne, sidaa daraaddeedna waxa uusan u cuntumayn ay tahay arrintaas. Doorashada soo socota qorshaha kale ee Shariif iyo Xasan Sheekh ay doonayaan waxay tahay in haddii qof iyo cod ay noqoto, beelahooda oo ah hal beel deegaano badan ay degan yihiin, sidaa daraaddeedna codadka ugu badan ay deegaanadaas ka heli doonaan. Deegaanada kalena sida maamulada Jubbaland iyo Puntland ay doonayaan in madaxda Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay usoo qaadaan. Arrimahaas ayaa waxyaabaha ay doonayaan Shariif iyo Xasan Sheekh. Shariif waxa uu madaxweyne Farmaajo kula hadlay qadka teleefonka, balse waa uu ka diiday inuu la kulmo, taasoo ah waxyaabaha sii karaarinaya culeyska la saarayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan in madaxweyne Farmaajo doorashada soo socota culeys badan uu geliyo sidii lacaga uu siin lahaa xildhibaanada, maadaama hadda sida muuqataba doorashada ay noqonayn mid qof iyo cod ah oo diyaargarow badan aan la sameyn, sidoo kalena tiro koob aan la sameyn, deegaano badan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Arrimahaas ayaa Sii karaarinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shariif iyo Xasan Sheikh oo saaxiibo dhow noqday xilliganna, mararka qaarna mucaarad isku ahaa xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne dalku ka ahaa, hadda ay u muuqataa in saaxiibtinimadooda meeshii ugu saraysay ay gaarayso oo ay ku heshiinayaan in doorashada soo socota si isku mid ay wajahaan. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa geesta kale iyana doonaya inay ka goostaan iyada labada dhinac oo ay noqdaan kuwo si gaara u taagan. Marka loo eego, waxay doonayaan inaysan ku biirin xisbiga Nabadii Nolol iyo sidoo kale xisbiga Madasha Qaran oo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Shariif Sakiin iyo kuwo kale ay ku midaysan yihiin. Waa la arki doonaa halkay ku dhimaato xifaaltanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waayahay, markan war la yaab leh ayaa kasoo yeeray Somaliland, iyadoo taliyihii ciidanka booliska Somaliland uu geeriyooday. Taliyihii booliska ciidanka Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, sida ay xaqiijiyeen ilo muhiima oo ka tirsan Somaliland. Taliyaha ayaa xalay la dhigay cisbitaalka International ee Hargeysa, halkaasoo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday. Waxaa soo wajahay xaalad caafimaad oo deg deg ah taliyaha. Weli Somaliland faahfaahin kama aysan bixin geerida taliye Jenaraal Fadal oo muddo dheer ahaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland, balse wararka qaar ayaa tilmaamaya in taliyaha uu geeriyooday sun toddobaadkii hore oo cabay oo waayadii u dambeeyay uu ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Qaar ka tirsan saraakiisha Somaliland ayaa sidan hoose waxay u dusiyeen warbaahinta, waxaana ay tilmaameen in taliyaha waayadii u dambeeyaba lagu tuhmayay in sun la siiyo oo aada uga xanuunsanaa, mararka qaarna magaalada Hargeysa gudaheed lagu dhex qabanaya isagoo howlgallo ku jira. Sidaa daraaddeed ugu dambeyn toddobaadkan uu bukaan jiif uu noqday. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa muddo dheer ahaa taliyaha ciidanka, waxaana Jenaraal Fadal lagu xasuustaa inuu isbedelo badan ku sameeyey ciidanka Somaliland waa booliske. Lama ogi ilaa iyo haatan cid loo soo qabtay tuhumka Jenaraal Fadal, oo dad badani ay tilmaamayaan in waxa keliya hadda la tuhmaya ay tahay in jananka la sumeeyey. Madaxweyne Danina go-aan lama filaan ayuu ka qaatay xildhibaankii su-aasha adag weydiiyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si lama filaan ah u ogolaaday in xeeraalinta Puntland ay ka noqoto xasaanad qaadidda iyo dacwadda xildhibaan Cawil Xasan Daad, kadib kulan uu magaalada Qardho kula yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in xildhibaanada oo tiradooda gaaraysa 20 mudane madaxweynaha ay ka raaligeliyeen hadalkii xildhibaanka, madaxweynuhu uu aqbalay. Qoraalka lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Garowe ayaa lagu yidhi in ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa kulan kula qaatay Qardho madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanadan oo yimid Garowe oo ka yimid Garowe ayaa u sheegay madaxweynaha inay wadaan dhambaal raaligelina oo ku saabsan arrinta xildhibaan Cawil Xasan Daad. Mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka waxay madaxweynuhu u caddeeyeen in habdhaqankii ka dhacay furitaanka kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland ay ahayd waxaan u qalmin dowladnimada Puntland oo 21 sano jirsatay. Waxay xildhibaanadu madaxweynaha u gudbiyeen dhambaal raaligelin ah, iyadoo codsatay in la cafiyo xildhibaan Cawil Xasan Daad, xeeraalintu in ay ka laabato dacwadda ay u gudbisay xildhibaanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si qoto dheer u dhageystay mudanayaasha baarlamaanka ee Qardho ugu yimid arrintan darteed, isla markaana tixgelinaya codsiga mudanayaasha, uuna ka aqbalay codsigaas, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Magacaabista Workneh Gebeyehuhna waa ay diideen Soomaaliya iyo Jabuuti, mana aysan dhaqangelin. Go-aanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa uu ugu magacaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Etoobiya Workneh Gebeyehu inuu noqdo xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa dhaqangelin, sida ilawaraadyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Go-aankan ayaa dood badan iyo diidmo ka dhex abuuray IGAD, iyadoo ay kor ka yimaadeen Jabuuti iyo Soomaaliya oo doonayay in qof ka soo jeeda dalalkooda midkood xilkan loo magacaabo. Workneh Gebeyehu ayaa waxaa lagu magacaabay warqad kasoo baxday xafiiska Abiy 22kii Oktoobar. Ha yeeshee waxaa hadda la sheegay in wasiirkii hore lagu wargeliyey inuu sugo, islamarkaana aan go-aankaas dhaqangelin. Ilowraadyada ayaa sheegay in Gebeyehu loo sheegay inuu sugo magacaabis rasmi ah oo lagu dhawaaqi doono shir madaxeedka IGAD oo dhacaya 2 toddobaad ee soo socota. Macda sababta Abiy arrintan dib ugu laabtay, ha yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu doonayo in shirka IGAD uu ku magacaabo si aan loogu arag go-aan uu keligiis qaatay kadib caadadii uu la kulmay. Madaxda IGAD ayaa markuu ku kulmeen Addis Ababa go-aan ku gaari doona xilalka guddoomiyenimada IGAD iyo kan xogayaha fulinta. Guddoomiyaha IGAD waxaa hadda ah Abiy, halka xogayahan uu yahay Maxbuub Macalin oo Kenyaan ah. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxay la wareegeen deegaano kale oo ka tirsan Dhuusamareeb. Taliska qaybta 21aad ayaa ka qayb galay munaasabad mas-uuliyadda amniga deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ay kula wareegayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, si loo ilaaliyo nafta bulshada Soomaaliyeed ee halkaas, korna loogu qaado sareynta sharcigii kala dambeynta. Deegaankan ayaa dhowaan laga qoray in ka badan 400 oo askari, kuwaas oo kamid ahaa boqolaal askari oo dowladda ay qaramaysay, waxaana ciidamadan lagu wareejiyey ammaanka Ceeldheer u yimid kadib wadatashiyo ay yeesheen bulshada deegaankii saraakiisha ciidamada. Taliyaha booliska qaybta 21aad.
Ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje, ayaa ku adkeeyey bulshada deegaanka in ciidamadan ay ka gacan siiyaan sugidda amniga iyo in ciidamadan ay la shaqeeyaan. Deegaanka Ceeldheer oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa horey gacanta uga hayay ciidamo hoostaga hogaanka Ahlusunna, balse haatan lagu wareejiyay ammaanka deegaankaas ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa sabab la yaab leh ugu guuraya gurigii uu ka degnaa New York. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka guurayo gurigii uu ka degnaa magaalada New York, una guurayo guri kale uu ku leeyahay gobolka Florida. Trump ayaa ku micneeyay sababaha uu guurayo inay tahay in siyaasiyiinta ku sugan New York ay si aan wanaagsaneyn ula dhaqmeen. "Nasiib darro, inkastoo sanad kasta aan malaayiin dollar oo canshuur ah ku bixiyo magaalada, waxaan si xun ila dhaqmay siyaasiyiinta magaalada iyo gobolka," ayuu yidhi madaxweyne Trump. Guddoomiyaha New York Andrew Cuomo iyo duqa magaaladaas Bill de Blasio waxay si xoog leh ugu soo horjeedaan siyaasadda Trump, waxaana ay ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweyne Trump ayaa ku dhashay New York, balse wuxuu marar badan waqtigiisa ku qaatay gurigiisa kale ee Mar-a-Lago Estate ku yaala Palm Beach ee gobolka Florida ee Mareykanka. Warkii aad kala socoteen xubinta waarararka waa naga intaa. Nabadgelyo, saaxiibayaal.